Laakiin sida kale taadi waa taadii un. Amaa damiirka mubtadaha noqonayo iyo damiirka faacil ama naa'ibulfaacil noqonaya wax isbaadi raacaya ma ahaas, adaaba arki doona. Shaqa iskuma le, 12 weeye isba, laakiin haddana sidii ay kuwaa u qornaayeen uma qornayen, si kale u qoran yahay. Wlmubtadau qismaani: daahirin daahirun daahir iyo wamudmaru damiir. Fadaahiru daahirkii maakii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegidii. Mubtadaha daahirka waa kaan hadda kuu soo sheegayay: zaydun qaa'imun, azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'imuuna. Mubtada daahir u ahaa kaasi. Walmudmaru damiirkii mubtadaha noqonayeyna 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi ana weeye, wa naxnu weeye, wa anta weeye, wa anti weeye, wa antumaa weeye, wa antum weeye, wa antunna weeye, wa huwa weeye, wahiya weeye, wahumaa weeye, wahum weeye, wahunna. Mubtadaha damiirka noqdaa damiirkaasi waa 12. 12-kaasi ana ayuu ka bilowdaa: ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Waa 12-kaa. Kii faacilka ahaana ficliguuba ku daba dheganaa isagu. Ficliga inaad sheegtaa laazim ahay: darabtu, darabnaa, darabta. Wax isku shaqee ma ahay markaa. Ana iyo darabtu isku mid maaha, waa kala fog yihiin. Mubtadaha damiirka noqdaa ana ayuu ka bilowdaa. Ana iyo naxnu iyo anta iyo anti sidaa ayuu u qoran yahay. Ka faacilka iyo naa'ibulfaacilka noqdaana ficligiisu ku daba dhegan yahay oo wax isku shaqa ah iyo wax isbaadi raacaya maaha. Damaa'irtani mubtadaha noqonaysa mubtada weye, way rafcisan tahay, laakiin rafcadii ma muuqanayso, si kale ayay arrintu noqonay. Mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin baa la dhihi, mabniyun cala alfatxati fii maxalli rafci, mabniyun cala alkasrati fii maxalli rafci, mabniyun cala asukuun fii maxalli rafci, mabniyun cala adama fii maxalli rafci. Maxaa loo jeedaa mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin? Maxaa lagu jeedaa? Mar dambaa la ogaan doonaa insha Allah. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi ana weeye, wa naxnu weeye, wa anta weeye. Ana aniga, wa naxnu innaga, wa anta adiga nin yahowni, wa anti gabar yahayni adiga, wa antumaa labadiinnanow idinka, wa antum raggiinnan badanow idinka, wa antunna hawan yahow badani idinka, wa huwa ninkii maqnaa, wa hiya gabadhii maqnayd, wa humaa labadii maqnaa, wahum raggii badnaayee maqnaa, wa hunna dumarkii badnaayee maqnaa. Naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeyaan: ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna iyo wamaa ashbaha dalik. Intaa iyo wixii wey. Ana aniga qaa'imun nin taagan baan ahay, wa anta wa naxnu dhe annaga qaa'imuuna kuwa taagtaagan ayaan nahay. Ana mubtadaun, ana mubtadaun mabniyun cala asukuun fii maxalli rafci. Sida ayuu noqonayaa damiirka icraabkii. Ana mubtadaun mabniyun cala asukuun fii maxalli rafcin. Maxaa loo jeedaa? Insha Allahu tacaala mabnigaa mar baan isku dayi doonaa. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa annagii soo barnay. Wa naxnu qaa'imuuna, naxnu mubtadaun mabniyun cala damati fii maxalli rafci. Damaa lagu bineeyey, maxalu rafcana wuu yaallaa. Waxaa loo jeeda waa ogaan doonaa insha Allah. Qaa'imuuna khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu lmudakar saalim. Wamaa ashbaha dalika kuwaa iyo wixii u eg weeyaan. Walkhabaru khabarkii qismaani laba qayb weeye: mufradun khabar mufrada iyo wagayru mufradin khabar aan mufrad ahayn. Walkhabaru qismaanidaa bal ha iska joogo, berri aan isku dayna, waxoogaaba yar adag tahay. Billahi tawfiiq, sala Allahu alayh. Walkhabaru qismaani: mufradun wagayru mufradin. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun. Wagayru lmufradi arbacatu ashyaa: aljaaru walmajruuru waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtadau maca khabarihi, naxwu qowlika zaydun fi ddaari wazaydun cindaka wazaydun qaama abuuhu wazaydun jaariyatuhu daahiba. Waxaan ku soo jirnay mubtada, waxaan ku soo jirnay marfuucaatu lasmaa'i, asmaadii la rafcinayay. Waxaan soo sheegnay asmaada 7 jeer in la rafciyo. Toddobadii jeer Waxaan soo sheegnay faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabarulmubtada. Afar ayaan soo sheegnay. Kii u dambeeyey khabarulmubtadaan ku dhex jirnay. Waxaan soo sheegnay faaciloo waxaan ku soo sheegnay waa ismi la rafcinayo ficligiisa laga hormarinayo. Naa'ibulfaacil ayaa ku xigayo, waxaan soo sheegnay waa ismi la rafcinayo mafcuulkiisii faacilkiisii la xadfay oo meesha faacilkuu taagan yahay. Mubtadaa soo sheegnayo waxaan ku soo sheegnay waa ismi la rafcinayo caamil lafdi aan laga hormarinaynin. Caamil macnawi baa ka horeeyaayo caqliga lagu garanayo ibtido weeyaane, caamil lafdi aanse lagama hormarinayo. Khabarna waa soo sheegnayo waxaan ku soo sheegnay khabar waxaa la yidhaahdaa waa ismi la rafcinayo mubtada lagu tiirinayo. Alismu almarfuucu almusnadu ilayh waa ismi la rafcinayo mubtada lagu tiirinayo. Mubtada lagu tiirinayo ama almusnadu ilayhi macnaheeda yaa yaqaana? Almusnadu ilayhi haye, maxaa loo jeeda almusnadu ilayhi lagu tiirin? Maxaa loo jeeda? Tiir ahaan miya? He, saa ku camalfalaya waa jiraan waxaas. Haye, yaa gara ha
Xaggiisa loo aaneynaya
loo aanaynaya, loo aanaynaya maxaa macnaheeda?
isaga macnaha caamilka
Yaa ku camalfalaya?
macnaha baa loo siinaya macnaha wixii uu soo sameeyey isagaa jaraya, ma asagaa koraya.
Isagaa rafcinaya oo ku camalfalaya. Wadaadkaa warkuu sheegay waa wax ka jira male, wax kale ma haysa. Haye, war almusnadu ilayhi shalay waa ku celceliye, ma haysaan? Haye, cid haye, waa kii wadaadada ay sheegeen ma jirto. Haye Saciid, isagaa la siinaya, maxaa ku wada? Ya meeshu faacilku u gelaya. Hee, mubtada faacil maba rabin markii horeba, wax jira maha waxaas. Haye, wax la siiye wey, wax la saaray wey, la saaray maxaa ku wada? Geel la raraayo camal miya? Waa yahay, dhegta raarici. Musnadu ilayhi waxaa loo jeedaa khabarka waxaa sameeyey baa la leeyahay mubtadaha. Waa annagii miisaalinaynay zaydun qaa'imun. Marka aan leenahay qaa'imun waa khabar. Khabarkani khabar weeye, waxaan u leenahay mubtadaha lagu tiirinhay, mubtadaha loo aanaynaya. Maxaa loo jeedaa? Waa loo aanaynaya ama waa lagu tiirini? Asagaa sameeyaa la leeyahay. Zaydun zayd qaa'imun asagaa istaagaan leenahay oo istaagga waxaa sameeyey waa zayd. Saxiix. Khabarka mubtadaha loo tiirinaya, loo tiirinaya waxaa loo jeedaa isagaa sameeyaan leenahay. War ma fahamteen haddeer? Isagaa sameeyey weeye macnaha, waa kale ma jiro. Musnadu ilayhi asagaa sameeyey wey. War ma garanay? Waka intaasaa loo jeeda. Waa yahay. Khabarna waxaan ku soo sheegnay inuu yahay ismi la rafcinayo oo lagu tiirinayo mubtadaha lagu tiirinayana waxaan u jeednaa asagaa sameeyaan leenahay. Soo dhag maaha. Kadib wuxuu soo sheegay musanifka mubtadaha labuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahir waa magaca caadiga ah, mudmarna magacuyaal weeyaanoo waa 12. 12-ka ana ayay ka bilaabanayaan, hunnana waa ku dhammaanayaan. Ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Kuwan oo hadal laga bilaabay haddaad aragto weligoodba waa mubtada, khabar bay u baahan yihiin. Waayahay. Kadib wuxuu sheegay oo musanifka halka uu ka bilaabayaa khabarkii ismiga lagu tiirinayay mubtadaha ahaa labuu u qaybsamaa. Labadaasi waxa weeyaan mufrad iyo hayrulmufrad. Khabarka mufrad buu noqonayaa, hayrulmufradna wuu noqonayaa. Mufrad maanta waxaa loo jeedaa, mufrad maanta waxaa loo jeedaa lafdigan mufrada waa hal shay lafdiga macnihii, laakiin naxwiyiinta mufrad marka ay ku leeyihiin kolba waxbay isaga jeedaan. Haddee baabu macrifati calaamaati alcraab markii aan soo maraynin alismu lmufradu maxaan ku jeednay? Hal ismi maahano, hal magac soo maahayn. Maanta sidaa looma jeedo mufradkan, wax kalaa lagu wadaa. Meel kaloo dambo haddaan gaarno insha allahu tacaala laadii tacmalu camala inna iyo munaade iyo waxa haddaan gaarnana mufrad wax kalaa loo yaqaana. Marka mufradka hadba meesha aad joogto wax gooni baa loo yaqaan.
War ma fahmi? Mufrad. Baabu macrifati calaamaat alicraab waxaan u naqaanay hal magac. Meeshanna mufrad waxaan u naqaanaa khabar. Haddii aan joogno khabarka waa mufrad haddii lagu yidhaahdo, waxaan u naqaanaa afar arrimood midna waxaan ahayn. Afar arrimood oo hayrulmufradka uu ku sheegi doono wixii aan ahayn ayuu mufrad u yaqaana: jumla ficliya, jumla ismiya, daraf, jaariya, majruur. Afartaa wixii aan ahayn ayaa mufrad la yidhaahdaa. Waayahay, afartan laftooda maxay noqonayaan? Hayrulmufrad waaye, mufrad ma aha iyaga. Khabarka labuu u qaybsamaa, mufrad iyo hayrulmufrad. Hayrulmufradka waa afartan, waxaan mufrad ahayn waa afartan: waa jumla ismiya, jumla ficliya, daraf, jaariya, majruur. Afartaasi mufrad ma aha, hayrulmufrad baa la yidhaahdaa. Afartaa wax alla waxaan ahayn oo dhanna mufrad ay isugu imaanayaan. Qolyahana marka barasho u baahan iyaga, jumla ismiya, jumla ficliya, daraf, jaar iyo majruur, kuwanaa barasho u baahan. Horta daraf iyo jaar iyo majruur culays naguma hayaan, dhib weyn naguma hayaan. Maxayan noogu haynin? Jaar iyo majruurna waan soo barannay, darafna weli ma aanan gaarinoo waa ku soconnaa. Daraf weli ma aanan baranin, insha Allahu tacaala musanifkaa noo keenaya waxaa daraf la yidhaahdo iyo macnihiisaba. Jaar iyo majruurna qeybna waa soo barannay, qeybna wuu noo keeni doonaa. Oo jaar iyo majruur xageen kusoo barannay yaa yaqaana? Meel aan jaar iyo majruur kusoo barnayba lama arko. Haye, maanta dhan ani baa ku celcelina, cid kale male markuu celi waayahay. Xuruufuljarki, xuruuf khafdihi miya? Waa runtii. Jaar iyo majruur waxaan ku soo marnay kalaam markii aan soo sheegno nidha alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Waxaan raacinay wa aqsaamuhu halaatatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Kadib waxaan raacinay saddexdaa mid walba wixii lagu garanayay: falismu yucrafu bilkhafdi waatanwiini wa dukhuuli alifi wallaami. Haye, wa xuruufi lkhafdi ma hayno? Xuruufulkhafda waa markii annagii lahayn khafda iyo jar waa isku macno, khafda iyo jar waa isku macno. Xuruuftan xuruufulkhafdaha la yidhaahdee min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, waxyaabahan uu tirinayay musanifka xuruufulkhafdaa la yidhaahdaa. Xuruufuljarna waa la yidhaahdaa. Xuruufulkhafda iyo xuruufuljar waa isku macno. Aljaaru xuruufta laftooda jaar la yidhaahdaa. Ismiga ay khafdinayaan ama ay jarayaanna majruur baa la yidhaahdaa. Aljaaru waalmajruur. Aljaaru xuruuftan xuruuftii wax jaraysa waa xuruufta min iyo ilaa iyo waxani. Walmajruuruna meeshay gelayeen weeyaan oy jarayeen, ismigii ay jarayeen wey. Marka jaara majruurkaas wey waa naqan. Darafna weli ma aanan gaarin. Waxyaal waxaa marka inaan fahanno u baahan waxaa la yidhaahdo jumla ismiye iyo jumla ficliya. Marka waa fiirinaynaa xoogaabay wax la gaaruusan ahayn uu yar adag yahay. Walkhabaru khabarkii qismaani laba qayb weeye: mufradun mufrad iyo wagayru mufradin mufrad keyrkii. Falmufradu mufradkii naxwu zaydun qaa'imun wey. Zaydun waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Wagayru lmufradi mufradka keyrkii arbacatu ashyaaa, afar shay. Waxaan mufrad ahayn waa afar shay. Aljaaru xarafkii wax jarayey iyo walmajruuru ismigii la jarayo wada socda, waa midkii u horreeyey. Jaar iyo majruur baa la yidhahdaa magacii. Aljaaru kii wax jarayey, aljaaru iyo alkhaafidu waa isku macno. Kii wax jarayey ama khafdinayey iyo walmajruuru walmakfuuduna waa isku macno, iyo walmajruuru kii la jarayey ama la khafdinayey waa kow. Wadarfu daraf weli ma aanan gaarin, musanifkaa keeni doona. Waa labo. Waalficlu ficli maca faacilihi faacilkiisa uu la socdo, iyo waalmubtadau mubtada maca khabarihi khabarkii uu la socdo. Afartaa arrimood ayaa waxaa la yidhaahdaa hayru lmufrad. Ujeeddada musanifka fahan, mubtadaa la hele. Mubtadaha wuxuu u baahan yahay khabar weligiiba.
Mubtadaa soo dhacay, khabar buu u baahan yahay, soo maahan? Miihaal waxaan ku yidhi Muxamadun, he, Muxamadun mubtado wey, wuxuu u baahan yahay khabar. Khabarkaasi daraf iyo jaar iyo majruur iyo daraf iyo jaar iyo majruur iyo ficil iyo faacilkii iyo mubtade iyo khabarkii, afartaa midna hadduusan noqonin mufradaa loo yaqaana. Wuxuu noqonayaa Muxamadun qaa'imun, Muxamadun daaxikun, Muxamadun jaalisun. Waxaasoo idil waa khabarka mufrad. Muxamadun mubtada, jaalisun khabarulmubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Kow, waxaa suuroobi karta khabarkii hayrulmufrad inuu noqdo. Waxaa loo jeedaa mubtadaa la helay, khabar u baahnaa, soo maahan? Xaraf xarfuljar ama xarfulkhafd midaad tidhaahdaba iyo ismiguu jarayaa isdaba dhaco meesha khabarka yaalla. Xaraf wax jaro iyo ismigii la jarayey yaa isdaba yaallo, waxay dhaceen meeshii khabarka laga rabay. Sida Muxamadun jaalisun sooma aanan lahayn markii hore. Muxamadun markaa tire meeshii aad jaalis dhihi lahayd yaa waxaa tire Muxamadun fi lmasjidi. Muxamadun fi lmasjidi, fii xuruufulkhafdahay ku jirtay, saxiix soo maa? Min wa ilaa wa can wa calaa wa fii waa ti yahay. Ko min waxaan u jeedaa fii xuruufulkhafdahay ku jirta. Almasjidi oo hoos dhiganna maanta fiidaa hoos dhigi hayso, jari hayso, isla fahmi. Haddaba filmasjidi jaara majruur baa la yidhaahdaa. Jaara majruur waxaa loo jeedaa fiida waa kii wax hoos dhigayoo jarayay, jaar baa la yidhaahdaa. Masjidna majruur weeyaano waa kii la hoos dhigayoo la jarayay. Ma fahmi? Fi lmasjidi jaarun wa majruurun. Fi lmasjidi labaa ku wada jiraa, jaarun wa majruurun. Jaarun waa fiida, majruurkana waa masjid. Jaarna waxaa loo jeedaa waa kii wax jarayey, majruurna waxaa loo jeedaa kii la jarayey. Intaan isla fahmi. Haddaba Muxamadun oo mubtada ahayd oo mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi ahayd, khabar ay u baahan tahay. Khabarkeedii waxaa noqday fi lmasjidi oo jaara majruura. Waxaan leenahay markaan icraabayno Muxamedun mubtada waa garanay, fi lmasjidi fii xarfu jarin, almasjidi majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Intaa waa sax. Oo fi lmasjidi yaan icraabaynaa marka hore. Fii xarfu ljar, almasjidi majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Soo intaa maana fahmin. Halkaa markaan joognaa waxaan leenahay waljaaru waalmajruuru fii maxalli rafcin khabarulmubtadai. Waljaaru xarafka wax jaroo fii ah iyo walmajruuru kan la jaro almasjid ah, iyagoo is wataa fii maxalli rafcin meel rafca yaallaan khabarulmubtadai, mubtadahay khabar u yihi. Warso ma fahamteen? Waa yahay. Waxaa la mid a mubtadaa soo dhacay, khabaruu u baahan yahay. Meeshii khabar la heli lahaa ficilyaaba meesha yaalla, ficil maadi ama mudaaric ama amar wuxuu doonaa ha noqdo, ficilaa meesha yaalla. Ficligii faacilu qaatay. Waxaan leenahay ficligan iyo faacilkanoo iswataa ayagaaba khabara maanta. Mihaal aan ku siiyo: Muxamadun qaama abuuhu baa tiri. Muxamadun qaama abuuhu, Muxamadun mubtada marfuucu bilibtidaai wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Meeshuu khabarkii qaamaa ka bilaabatay. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsati. Soo intaa maana fahmin. Halkaa markaan joognaa waxaan leenahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtadai. Waljumlatu intan iswadataa oo min alficli waalfaacili, ficligan qaama iyo faacilkiisan abuuda ah, fii maxalli rafcin khabaru lmubtadai.
Mubtadahay khabar u tahay, meel rafcayna taalla. Waynu isla fahanay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, ha garan waaye. Wlkhabaru qismaani: mufradu wagayru mufradin. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun. Wagayru lmufradi, mufradka keyrkii, arbacatu ashyaa: aljaaru walmajruuru waa kii u horreeyey, wadarfu, darf weli maanan gaarin baan nidhi, waalficlu, ficil oo maca faacilihi, faacilkiisa uu la socdo, waalmubtadau, mubtada, maca khabarihi, khabarkii uu la socdo. Naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Zaydun, ninkii Zayd ahaa, fi daari, guriga dhexdii ayuu ku sugan yahay. Zaydun waa mubtada, muxuu rabaa? Khabar. Khabarkii meeshii la heli lahaa ayay fii bilaabatay, fii oo xarfuljar ah iyo addaari oo majruur ah. Waxaan leenahay zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Waan garan. Fi daari, fii xarfu jarin baad leedahay. Fii xarfu jarin waa xarf wax jarayay. Addaari majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Intaa markaad dhag ka siiso yaa waxaad dhihi waljaaru waalmajruuru, kan wax jaray iyo kan la jarayba, fii maxalli rafcin khabarulmubtadai. Fii maxalli rafcin, rafca meesheeda yaalaan, khabarulmubtadai, mubtadahayna khabar u yihiin. Wa zaydun cindaka, zaydun mubtada weeye, cindana waa daraf. Darafka asagu ma aanan gaarine, nagaba daa meeshiisa markaan qabanaan insha Allah arki doono. Wa zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Zayduna mubtadaa, muxuu rabay? Khabar, soo ma ahan? Qaama oo ficil maadiya bilaabatayba, abuu oo faacilkiina waa ku xigaa. Waxaad leedahay qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Intaa misla fahmino. Waljumlatu baad leedahay, waljumlatu min alficli waalfaacili, jumladani ficliga iyo faacilka iska saaran, fii maxalli rafcin khabarulmubtadai, meel rafcay taallaa, mubtadahay khabar u tahay. Wa zaydun jaariyatuhu daahibatun. Zaydun ninkii Zayd ahaa, jaariyatuhu gabadhiisii ama addoontiisii, daahibatun way tegi. Zaydun mubtada wey, marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Jaariyatu zaydun mubtaduu ahaa, muxuu u baahnaa? Haa, mubtadihii markii la helay oo zaydun ah, khabaraa la rabay. Khabarkii meeshii laga rabay mubtado kalaaba haddana la helay. Khabar ma la rabino, mubtado kalaaba bilowday. War mubtadahan kalena muxuu ahaa? Mubtadihii kale ee dambeeyey yaa khabar leh oo khabar qaatay. Waxaan leenahay mubtadahan dambe iyo khabarkiisa ayaa mubtadihii hore khabar u wada ah. Mihaal, zaydun jaariyatuhu daahibatun ayuu ku miaaliyey musanifku. Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Waa fahmi, khabaraan rabnay. Jaariyatuhu oo mubtado kalaaba bilaabatay. Jaariyatuhu mubtadaun haanin baan leenahay, waa mubtado labaad. Zaydun soo mubtada ma ahayn? Jaariyatuhu mubtadaun haanin, waa mubtado labaad, marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Daahibatun khabarulmubtada'i haani baan dhahayna. Daahibatun khabarulmubtada'i haani, mubtadahan dambe oo jaariyatuhu ah ayuu khabar u yahay. Ilaa laba mubtada meesha yaallaa, mid walba khabar uu doonaya. Daahibatuntan dambe yaad khabar u siini? Mubtadahan dambaad khabar u siini, oo waxaad leedahay daahibatun khabarulmubtada'i haani, mubtadaha dambe khabarkiisii wey, marfuucun bilmubtada'i haani, mubtadahan dambaana rafcinhaya, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Waayahay, mubtadihii dambe iyo khabarkiisii markaad isku rakibto yaa waxaad dhihi waljumlatu min almubtada'i haani wa khabarihi fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i lawal. Jumlada mubtadahan dambe iyo khabarkiisa iska saaran mubtadihii horey khabar u tahay, maxalu rafcana way taallaa, meel rafcay taallaa. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Jaariyatuhu mubtadaun haanin.
Marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Daahibatun khabaru lmubtada'i haani. Daahibatun mubtadaha dambe khabarkiisii wey, marfuucun bilmubtada'i haani wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Waljumlatu min almubtada'i haani wa khabarihi, jumlada mubtadaha dambe iyo khabarkiisa iska saaran fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal, meel rafcay taallaa, mubtadihii horeyna khabar u tahay. Wagayru lmufradi arbacatu ashyaa: aljaaru walmajruuru waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtadau maca khabari. Naxwu qawlika zaydun fi daari, Zayd daartu ku dhex sugan yahay. Wa zaydun Zayd cindaka agtaaduu ku sugan yahay. Wa zaydun Zayd qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihi. Wa zaydun ninkii Zayd ahaa jaariyatuhu gabadhiisii daahibatun way teegi. Marka duuduubka wuxuu noqonayaa khabarka labuu u qaybsamay, waa mufrad iyo hayrulmufrad. Mufrad waxaa loo jeedaa afartan arrimood wixii aan ahayn. Intaa waa la isweydiin doonaa hadhow, ha garan waayina. Baabkan haddii la joogo mufrad maxaa loo jeedaa? Afar arrimood midna wixii aan noqonin: jara majruur, daraf, ficil iyo faacilkii, mubtade iyo khabarkii. Afartaa wixii aan noqoninaa mufrad loo jeedaa. Iyo hayrulmufrad, mid aan mufrad ahayn. Wixii aan mufrad ahaynna afartanaa lagu jeedaa. Khabarkii labadaa ayuu u qaybsamay. Mubtadihiina labuu usoo qaybsamayo, waa soo marnayo, waxay ahaayeen daahir iyo mudmar. Daahir iyo mudmar, insha Allahu tacaala daahirka iyo mudmarka icraabka, daahirka waa naqanaa, mudmarka icraabkiisana mar baan isku dayi doonaa. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu ala nabiyina. Baabulcawaamili, cawaamil ayuu u baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelaysay cala almubtada'i, mubtadaha iyo walkhabari, khabarka gelaysa. Halkani musanifka wuxuu doonayaa inuu ka waramo marfuucaat lasmaa ayaan ku soo jirnay qaybkii shanaad. Wuxuu ka soo baxay faacil, naa'ib alfaacil, mubtada, khabarulmubtada. Afartaasoo marfuucaat lasmaa ka mid ahayd ayuu ka soo baxay. Wuxuu rabaa inuu halka ku wada sheego qaybtii shanaad iyo qaybtii lixaad ayuu hal baab ku wada qoray. Qaybtii toddobaadna wuu soo wadaa. Qaybtii shanaad waxay ahayd ismu kaana wa akhwaatiha. Qaybkii lixaadna wuxuu ahaa khabaru kaana wa akhwaatiha. Qaybka toddobaadna wuxuu ahaa wataabicu lilmarfuuci. Saddexdaa ayaa nooga laaban marfuucat lasmaa, asmaadii la rafcinay. Saddexdii noo laabnayd laba ka mida ayuu hal baab ku wada qoray, waayo waxbaa ka wada dhexeeya. Labadaasi waxa weeyaan ismu kaana wa akhwaatiha iyo khabaru ina wa akhwaatiha. Wuxuu baabaystay oo musanifka baab uu ka dhigay baabulcawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Lafdigaa macnihii wuxuu noqonayaa waa baabkii ka hadlayey waxyaabihii camalfalayey ee mubtadaha iyo khabarka inta ay galaan ku camalfalayoo bedelayay. Sidaa macnaheeda waxa weeye mubtada iyo khabar waa soo barannay, marfuucaatul asmaa ayay ka mid ahaayeen. Mubtadaha wuxuu ahaa marfuucaatul asmaa oo toddoba ahayd, kii saddexaad ayuu ahaa. Khabarna kii afraad ayuu ahaa. Hal baab ayuuna ku soo wada qoray musanifka, waa soo marnay, way islaazimaane. Mubtadihii iyo khabarkii aan soo barannay oo mubtadaha uu ala rafciyaa, waxaa rafcinaye mubtadaha waa la rafciyaa, waxaa rafcinayey yaa yaqaana mubtadaha yaa rafcinayey? Haye, caamil macnawi aho waa yahay. Caamil macnawi e weeyaan. Macnawi waxaa loo jeedaa waa waxaan la arkaynin ama aan lagu hadlaynin ee caqliga un aad ku garani, maskaxda aad ku garani ma la dhihi karaa? Caqliga aad ku garani waay, caqliga lagu garta waayahay. Waayo caqliga xaqiiqada waa wuxuu ku jiraa qalbiga, wadnuhu ku jiraa.
Maskaxdana itisaal iyo xiriir buu la leeyahay. Ee maskaxda keliya ma aha waxa lagu barto. Qola xukamaa isku magacaabaa waxay ku sheegaan maskaxda inuu caqliga ku jiro, qalbigana uusan ku jirin. Wax ka jiraa male. Caqliga wuxuu ku jiraa qalbiga, maskaxdana xiriir buu la leeyahay oo itisaal weyn, xiriir weyn ayuu la leeyahay. Qur'aankana sidaa ayuu tusinaya iyo nusuusta. Marka caamil macnawi ah waa caamil caqliga lagu garanayo. Waayahay, caamil caqliga lagu garanayo ayaa mubtadaha rafcinayay. Mubtadaha wuu rafcisnaa, caamil caqliga lagu garanayo waa fara badan yahay, wax la tirin kara maaha. Laakiin damiirka faacilka noqonaya, damiirna waa magacuyaale, waa 12 la xifdinayo. Wuxuu ku miaaliyey darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabata, darabaa, darabuu, darabna. 12-ka ayuu soo miaaliyey. Qaabka icraabkooda uu noqonayaana weli ma aanan sheegin, insha Allah meelo horaan ku sheegi doona. Xagga udhig. Wuxuu halka ka bilaabayaa musanifka asmaada kii labaadee la rafcinaya. 7 jeer ayaa ismiga la rafciyaa. 7 jeer ayaa ismiga la rafciyaa. Macnaheeda waxa weeyaan 7 caamil ayaa ismiga rafciya. Hal ayaan ka soo baxnay oo ismiga marka uu faacil yahay ayaan ka soo baxnay tilmaamtiisi iyo sida loo rafcinayo. Kan labaad waxa weeyaan almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, magacaasuu u bixiyey. Magac magacaa ka gaaban oo loo yaqaanaa jira, naa'ibulfaacili ayaa loo yaqaan, naa'ibulfaacili. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, lafdigaa macnihiisa u fiirso, wuxuu noqonayaa almafcuulu mafcuul alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin faaciluhu, faacilkiisii lama sheegin. Waxaa jira insha allahu tacaala haddii aan gaadhno asmaada la nasbiyo, asmaada la rafciyo marka aan dhammayno toddobada ah, waxaa ku xigaa asmaada la rafciyo, asmaada la nasbiyo. Asmaada la nasbinaya marka aan gaadhno mafcuulun bihi baa u horreeya. 14 ismi oo la nasbiyo tirin doona. Mafcuulun bihi baa ugu horreeya 14-ka. Mafcuulun bihi waa la nasbiyaa. Waxaa la yidhaahdaa mafcuulu bihina markiisaan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Ko mafcuulu bihigii nasbada ay iska lahaydee la nasbinayey 14-kii ismihii la nasbinayey ka mid ka ahaa ayaa mar waxaa jira rafcada uu soo gelayo la rafcinayo. Waa goorma? Ficli baa la sheegay, ficligan faacil buu qaadanayey, faacilkiisii buu qaatay, mafcuulun bihi wax la yidhaahdana wuu qaatay. Hee faacilka waa la rafcini, mafcuulu bihigana waa la nasbini, saasaan naqaana. Waxaa jira ficli baa la sheegay, faacilkiisiyaaba la tuuray, waa la xadfayba, lamaba sheegin faacilkii. Faacilkii mar haddii aan la sheegin, meesha faacilka mafcuulu bihigaa la dhigi. Mafcuulkii meeshii faacilka haddii la dhigo khalaas waa la rafcini. Ficli ayaa la sheegay, faacilkiisi in la raaciyay ahayd, faacilkii lama raacinine waa la xadfay faacilkii, waa la gooyey. Mar faacilkii haddii la gooyo, mafcuulka ayaa meesha faacilka la dhigi, waana la rafcini. Sida faacilku u rafcisnaa ayaa loo rafcini. Mafcuulka meesha faacilka taaganna magaca buu leeyahay, magaciisa waxa weeye almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Lafdiga macnihiisa yuusan kaa lumin. Almafcuulu waa mafcuul, alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin faaciluhu, faacilkiisaan la sheegin. Waa mafcuul aan faacilkiisii la sheegin, faacilkiyaa la tuuray, isagaa meeshii faacilka la dhigay, rafcaa loo taagay. Saxiix. Miihaal aan idiin siiyo si aad ku garataan. Daraba zaydun camran, daraba zaydun camran. Daraba waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkiisii aan soo barannay cashirkii ugu dambeeyey. Camranna weli ma aanan gaarinoo mafcuulu bihi baa la yidhahdaa, waa nasbisan yahay isagu. Daraba zaydun camran, zaydun waa faacil, daraba horta waa ficli, zaydunna waa faacilkii oo rafcisan oo calaamatu rafcadiisa damatu daahiratu fii aakhirihi. Camranna Mafcuulun bihi baa la yidhaahdaayo weli ma aanan gaarin, isagu mansuubaadku ka mid yahay, waa la nasbin, wuu nasbisan yahay. Intaa misla fahmay? Iyadoo arrinta ay sida tahay, daraba zaydun camran ay tahay, daraba zaydun, zayduntaa meesha ka tuur, camrantii nasbisnaydna meeshii zayd dhig. Daraba ficliga noqon maayo, duribuu noqonaya, waa gaari doonaayo. Duriba ilaa faacilkii in la xadfay in la gartaa la rabo. Duriba camrun, zayd waad tuurtay, ma joogo. Camarkii aad meeshii zayd dhigtay, camarkii nasbisnaa ee mafcuulka ahaa ayaa waxaad dhigtay meeshii zayd, rafcaad u taagi oo waxaad leedahay duriba camrun. War misla fahmay? Camarkan waagii hore nasbisnaan jiray mafcuulka ahaa, maantana la rafciyey, ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa almafcuulu alladii lam yusama faaciluhu. Almafcuulu waa mafcuul, alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin faaciluhu, faacilkii lama sheegin oo zaydkii lama sheegina waa la tuuray. Saxiix. Mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu magacaasaa loo yaqaana, musanifkana magaca ayuu u bixiyey. Magaca ka gaaban oo loo yaqaanaa jiraayo naa'ibulfaacilna waa loo yaqaanaa. Naa'ibulfaacili, faacilka kii naa'ibka ka ahaa, kii bedelka ka ahaa ee meeshii faacilka taagnaa. Naa'ibulfaacil iyo almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa isku macne. Mid kastood ku magacowdo waa rafcisan yahay oo marfuucaat lasmaa ayuu ka mid yahay. Sidaa u galo. Baabulmafcuuli, mafcuul ayuu u baab yahay. Alladii mafcuulka oo lam yusama aan la magacaabin oon la sheegin faaciluhu, faacilkiisii aan la magacaabin. Wa huwa mafcuulka aan faacilkii la magacaabin alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegin macahu agtiisa aan lagu sheegin faaciluhu, faacilkii lama sheegin, faacilkiisii lama sheegin, faacilkaa la gooyey, waa la xadfay. Fain kaana alficlu, halkanina wuxuu rabaa inuu kuu sheego ficli ayaa waxaad aragtay ismi rafcisan oo daba yaalla. Ismigani ma faacil baa sawaa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, maxaad ku kala garan karta? Wixii aad ku kala garan lahayd buu rabaa inuu kuu sheego. Sideedaba sidaan soo sheegnay ficliga saddex buu u qaybsamay, maadi iyo mudaaric iyo amar. Soo saddexdaa ma ahayn? Saddexdaas saddexdaba faacilkii aan ka soo baxnay way rafcinayaan, saddexdaba faacilkii aan soo sheegnay way qaadanayaan, wayna rafcinayaan. Amaa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, saddexda ficli ficlu amar ka bixi, ficlu amar almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu ma rafcin karo, labada kalea rafciya. Labada kale waa kuwe? Waa maadi iyo mudaaric. Ficil maadi iyo ficil mudaaric ayaa waxay rafcin karayaan almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu ama naa'ib alfaacil. Soo dhag maaha? Waayahay, ficligan maadi marka uu faacil qaadanayo oo faacil uu rafcinayo iyo marka uu almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu rafcinayo, maxaan ku kala garani? Calaamadii aan ku kala garan lahaa ayaa la doonaya. Tii buu rabaa inuu ku baro. Ficliga maadiga marka uu faacil qaadanayo awalkiis waa kor dhigan yahay. Markase almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu inuu qaato la doonayo ficliga maadi, laba arrimood isugu dari, laba arrimood. Xarafka ugu hore ficligaa waad godi, xarafka ugu dambeeyuu ku dhammaanaya xarafka ka horeeyana waad hoos dhigi. Xarafka ugu hore oo uu ka bilowdaad godi, xarafka ugu hore xarafka ka horeeyana waad hoos dhigi. Mihaal aan ku siiyo, daraba xarafka u hore waa kor dhigan yahay, xarafka xigaana waa kor dhigan yahay, xarafka u dambeeyana waa kor dhigan yahay. Waa saddexda xaraf soo maaha? Daraba ismi rafcisanoo daba yaalla haddaad aragto waa faacil, mafcuul ladii lam yusama faaciluhu ma noqon karo. Mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu wuxuu noqonayaa daraba xarafka ugu hore daad weeyaane god, xarafka ugu dambeeya waa ba, soo maaha? Ba'da xarafka ka horeeya oo ra'da ina hoos dhig. Duriba, duriba, duri, xarafka hore waa godi, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horena waa hoos dhig. Duriba. Mar haddaa duriba wax u qoran aad aragto noocaas oo kale, ficil maadiyo awalkana u godan, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeyana uu hoos dhigay, hadday indhahaadaba qabtaan, Wuxuu rafcin rabaa ficligaasi almafcuul aladii lam yusama faacilu. Kaa waa ficliga maadi. Ficligii mudaaric ayaa kuu yimid. Xarafka ugu hore ayaad godi, xarafka ugu hore waa xuruufu anaytu ayuu ka bilowdaa mudaarica, soo maaha? Xuruufu anaytu idii ayaad godi lafteeda. Ko xarafka ugu dambuu ku dhammaaday, xarafka ka horena waad kordhigi. Waa kii maadiga la hoos dhigay, mudaarica waad kordhigi. Yadribu soo maaha? Yadribu, yaada god, xarafka ugu dambe ba weeyaane, ra'da ka horena kordhig. Yudrabu, yudrabu. Sidaa ficil mudaaricoo u qoran haddii aad aragto, ficligaa mudaaric wuxuu rafcin rabaa naa'ib alfaacil ama almafcuul aladii lam yusama faacilu. War sooma soo dhowa, intaasuu rabaa inuu tilmaamo. Fain kaana haddii uu yahay alficlu ficliga maadiyan, maadi haddii uu yahay, dumma waxaa la godi awaluhu, bilowgiisaa la godi. Wa kusira waxaa la hoos dhigi maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ku sugan na waa la hoos dhigi. Wain kaana haddii uu yahay mudaarican, mudaaric haddii uu yahayna, dumma waxaa la godi awaluhu, bilowgiisaa la godi. Wa futixa waxaa la kordhigi maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirkii ka horeeyaa la kordhigi. Wa huwa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu calaa qismayni, laba qayb ayuu u qaybsamay. Mafcuulka aan faacilkii la sheegin sidii faacilkii oo kale weeye, laba qayb ayuu u qaybsamay, waa daahir iyo mudmar. Waa ismi daahira, ismigii caadiga ahaa, iyo damiir oo magacu yaalla. Wa huwa mafcuulka aan faacilkii la sheegin calaa qismayni, laba qayb korkooduu ku sugan yahay: daahirin, ismi caadi oo daahir oo muuqda, iyo wa mudmarin, magacu yaal. Faaahiru daahirka naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye: duriba zaydun, wa yudrabu zaydun, wa ukrima camrun, wa yukramu camrun. Duriba waa la garaacay, zaydun zayd waa la garaacay. Wa yudrabu waxaa la garaacayaa camrun, camar waa la garaacay. Wa yudrabu zaydun, zayd ayaa la garaacay. Wa ukrima waxaa la sharfoo la karaameeyey camrun, camar waa la sharfay. Wa yukramu waxaa la sharfayaa camrun, camar waa la sharfay. Duriba ficligani maadigiisa awalkaa u godan, xarafka u dambeeyaa ka horena waa hoos dhigan yahay. Waxa uu rafcin rabaa waa naa'ib ulfaacil. Markii uu faacilka rafcinayey awalka waa u kordhignaa, kan ku xigana waa kordhignaa. Darabuu ahaa, daraba zaydun. Daraba zaydun iyo duriba zaydun xagga macnaha bay ku kala bedelan yihiin. Marka aad macnayni macnihii inaad fahantaa la rabaa. Daraba wuu garaacay, zaydun zaydaa garaacay wey. Waxa wax garaacay zayd weeye markaa oo ficliga sameeyey. Duriba zaydun haddii la yidhaahdaana wuxuu noqonayaa duriba waa la garaacay, zaydun zaydaa la garaacay. Isaga wax ma garaacina, waa la garaacay. Yaa garaacay? Lama sheegin ruuxii garaacay, waa la tuuray, laakiin isagaa la garaacay. Iyo daraba isagaa garaacay zaydun zayd, laba macnay kala yihiin. Akrama wuu sharfay camrun camaran, wax buu sharfay. Iyo ukrima waa la sharfay camrun camar waa la sharfay. Macnihii waa kala bedelan yihiin markaa. Marna isagaa wax sharfaya oo faacila, waa marka akrama iyo daraba iyo lagu keenay. Marna isagaa la sharfaya oo ciddii sharaftay ayaa meesha laga gooyey, waa marka ukrima iyo duriba la yidhaahdee. Soo waadix maaha? Duriba zaydun, duriba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Kii horuu la mid yahay. Zaydun naa'ibu faacil baad leedahay, naa'ibu faacili duriba. Ewel daraba zaydun markuu ahaa waxaan lahayn zaydun faacilu daraba. Maanta faacil maaha, waa naa'ib lfaacil. Waxaad leedahay duriba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun naa'ibu faacili duriba, duriba naa'ibulfaacilkeedii weeye, naa'ibu faacili duriba marfuucun biduriba wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayudrabu zaydun, yudrabu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Intaa horay baan usoo baranay. Zaydun naa'ibu faacili duriba, naa'ibu faacili yudrabu, naa'ibu faacili Yudrabu, yudrabu naa'ibulfaacilkeedii wey, faacilkeedii kii bedelka ka ahaa wey. Marfuucun biyudrabu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa ukrima zaydun, ukrima ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Camrun naa'ibu faacili ukrima, marfuucun biukrima wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Wa yukramu camrun, yukramu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Horey ayaan usoo baranay. Camrun naa'ibu faacili yukramu, yukramu naa'ibu faacilkeedii wey, marfuucun biyukramu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wax sii dhib badan maha insha Allah. Wayudrabu wa ukrima camrun wa yukramu camrun. Walmudmaru damiirkiina 12, 12 weeyaan, naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida: duribtu waduribnaa waduribta waduribti waduribtumaa waduribtum waduribtunna waduriba waduribat waduribaa waduribuu waduribna. Damiirkii naa'ibulfaacilka noqonayey waa 12, waa 12kii faacilka noqonaysay laftooda. 12kii damiir ee faacilka ahaa ee darabtu, darabnaa, darabti aan lahayn, qoladii ayaa naa'ibulfaacil noqonayo keli ah. Ficligaad u bedeli. Ficliga waagii hore darabtu sooma ahayn, ee kani ficliga maadi awalka u god, qablal aakhirkana u hoos dhig si naa'ibulfaacil u noqdo. Duribtu, duribnaa, duribta, duribti, duribtumaa, duribtum, duribtunna, duriba, duribat, duribaa, duribuu, duribna. Waa 12kii faacilkii noqonaysay oo ficliga un loo bedelay. Mar haddii ficliga loo bedelay ee ficligii maadiga awalkii inta la goday qablal aakhirkiisana la hoos dhigay, faacilnimadii bay ka baxeen oo naa'ibulfaacil bay isu bedeleen. Naa'ibulfaacil haddii ay isu bedeleenna sidii faacilkii bay lamid yihiinoo waa rafcisan yihiin, laakiin rafcadoodii awey insha Allahu tacaala mar dambaan ogaan doonaa. Mar gaar ahaaneed in si gaar ahaaneed loo sheegay u baahan yihiin. Waa yahay, macnihiina wuu isbedelaya. Darabtu markaad lahayd macnihiisa wuxuu ahaa anigaa garaacay, darabnaa annagaa garaacnay. Hadda muxuu noqonayaa? Duribtu anigaa la i garaacay wey, duribnaa waana la garaacay, duribta waa lagu garaacay. Ruuxii wax garaacaad xadfi hayso meesha ka maqan, ciddii la garaacay keliyaa sheegan. Duribtu anigaa la i garaacay, duribnaa waana la garaacay, duribta waa lagu garaacay, duribti gabar yahayni waa lagu garaacay, duribtumaa labadiinnana waa la idin garaacay, duribtum raggiinnan badanoo waa la idin garaacay, duribtunna dumar yahow badani waa la idin garaacay, duriba ninkii maqnaa waa la garaacay, duribat gabadhii maqnayd waa la garaacay, duribaa labadii maqnaa waa la garaacay, duribuu raggii badnaayee maqnaa waa la garaacay, duribna dumarkii badnaayee maqnaa waa la garaacay. Markii horena wuxuu ahaa darabtu anigaa garaacay, darabnaa annagaa garaacnay, darabta adigaa garaacay, sidaa ayay ahayd. Waa garaacday iyo waa lagu garaacay laba arrimood ay kala tahay. Waa lagu garaacay waa naa'ibulfaacilkii, faacilkiina waa maqan yahay. Waad garaacdayna waa faacilkii, sidaa u garo. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weeyaan, naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Duribtu waa la i garaacay, duribnaa waa nala garaacay, duribta waa lagu garaacay nin yahowni, duribti waa lagu garaacay gabar yahayni, wa duribtumaa labadiinana waa la idin garaacay, wa duribtum dadkiina raggiinan badanow waa la idin garaacay, wa duribtunna dumarkiinan badanow waa la idin garaacay, wa duriba ninkii maqnaa waa la garaacay, wa duribat gabadhii maqnayd waa la garaacay, wa duribaa labadii maqnaa waa la garaacay, wa duribuu raggii badnaayee maqnaa waa la garaacay, wa duribna dumarkii badnaayee maqnaa waa la garaacay. Wabillahi tawfiiq, sala allahu cala nabiyina lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabulmubtada'i walkhabar. Almubtadau huwa alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can ilcawaamili cawaamil ka qaawan, cawaamishii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey. Waalkhabaru khabarkii huwa khabar alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu lagu tiirinayo ilayhi mubtadaha lagu tiirinayo. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka mubtada iyo khabar. Almubtadau waalkhabaru.
Waxaan soo sheegnay asmaada la rafciyo toddoba inay tahay. Toddobadaasi laba ka mid ah ka soo baxnayoo faacilun iyo naa'ibulfaacil ayay ahaayeen. Alfaacilu wa naa'ibulfaacili, toddobadaa waa soo marnay. Waayahay, kii saddexaad iyo kii afraad toddobadana ka mid ah asmaadii la rafcinayay toddobada ahayd labaan soo marnay, faacil iyo naa'ibulfaacil bay ahaayeen. Kii saddexaad iyo kii afraad ayuu halkan ku wada sheegayaa, waa mubtade iyo khabar. Hal baab wuxuu ugu wada sheegay oo midba baab uusan ugu qorin, mubtadaha iyo khabarka iyagaa wada socda, oo mubtadihii la arkaaba khabaraa daba taagan, khabarkii la arkana mubtadaa ka horeeya. Waa baran doonaa waxa la yidhahdo insha allahu tacaala. Maadaama ay isla socdaan oy islaazimaan ayuu hal baab ku wada sheegay. Tilmaam ahaan ayaa la doonayaa marka dhegta raariciyo yan kaa fakarin. Mubtada waxaa la yidhaahdaa waa ismi la rafcinayo. Kow, ismigaa la rafcinayo wax rafcinayo ka hor muuqdo oo lagu hor sheegayaa ma jiro. Waa ismi, waa la rafcini, hadalkana isagaa lagu bilowday, wax ka horeeyo hortiisaba la sheega ma jiro. Waa ismi, waa la rafcini, labadaasi wuxuu la wadaagaa faacilka, ilaa faacilka ismi buu ahaa waana la rafcinayay. Wuxuu kaga bedelan yahay faacilka wuxuu ahaa almadkuuru qablahu ficluhu, ficligiisaa horay lagu sheegayey oo rafcinayay, soo ma ahayn? Mubtadaha wax laga hormarinaya ma jiro, asagaa hadalkaba lagu bilaabi. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Faacil wuxuu ahaa qaama zaydun, oo qaama ficli maadi buu ahaa, zaydunna faacil uu ahaa. Faacil inuu ahaana waxaan ku garanaynay waa ismi la rafcinayo ficligiisa hortiisa lagu sheegay, soo sidaa ma ahayn? Amaa mubtadaha zaydun aan hadalkaba ka bilaabi, zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun. Zaydun waa mubtada. Maxaad ku garatay inuu mubtada yahay? Waa ismi la rafcinayo hadalka lagu bilowday, waa ismi la rafcinayo, wuxuuna ka qaawan yahay caamil lagu hadlay in laga hormariyo, waa ka qaawan yahay. Alcaari can alcawaamil allafdiyati, caamil lagu hadlayo lagama hormarinin, wuu ka qaawan yahay. Waa yahay mubtadaha maxaa rafcinayaa caamilba haddii aan laga hormarinin lagu hadlay? Caamilka mubtadaha rafcinaya caamil la arkaya ma ahe, waa caamil caqliga lagu garanayo. Sida ficliga mudaaric marka la rafcinayo waxaa rafcinayay caamil caqliga lagu garanaya, soo ma ahayn, oo macnawi ah, tajaruduhu min annaasi waljaazim. Mubtadahana sidoo kale weeyaano caamilka rafcinaya caqligaa lagu garani, oo muxuu yahay? Alibtidaau wax la yidhaahdo alibtidaau, ku bilaabashadan hadalkaba lagu bilowdo waxba laga hormarinin, taasaa rafcini. Mithaal, zaydun qaa'imun marka aad leedahay, waxaad leedahay icraab ahaan zaydun mubtadawn, zayd waa mubtado hadalka lagu bilowdaan ku garani isagoo rafcisan. Marfuucun bilibtidaa'i, ku bilaabashada hadalka lagu bilowdaana rafcini. Maxaa rafcinaya? Bilowgan uu yaallay hadalkaba asaga lagu bilowday lafteedaa rafcini, soo dhag ma ahan. Mubtado waxaa la yidhaahdaa waa ismi la rafcinayo kana qaawan caamil lafdi ah in laga hormariyo. Caamil lafdi ah ayaa la diidaye, caamil macnawi ayaa ka horeeya oo ku camalfalaya. Caamil macnawi muxuu yahay? Waa caamil caqliga lagu garanayo laakiin aan la arkaynin. Caamilkaasina waa alibtidaau. Alibtidaau macnaheedana waa ku bilaabashada hadalka lagu bilowday oon waxba laga hormarin. Almubtadau mubtada huwa mubtada alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo. Intaa wuxuu la wadaagaa faacilka. Faacilkaba waa alismu almarfuuc. Alcaari can alcawaamil lafdiyati ayuu kaga duwan yahay, oo faacilka almadkuuru qablahu ficluhu buu ahaa. Almubtadau huwa mubtada alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo. Alcaari ka qaawan can ilcawaamili kuwa camalfalayo wuu ka qaawan yahay. Cawaamishii allafdiyati ku hadal loo nisbeeyey, cawaamishii in lagu hadlo ahayd wuu ka qaawan yahay, wax caamiloo lagu hadloo laga hormarinaya ma jiro. Waalkhabaru huwa alismu. Mubtadihii waa barannay, khabarkii buu rabaa haddana inuuna baro.
Khabar waxaa la yidhaahdaa waa ismi la rafcinayo laftiisa, waa ismi la rafcinayo. Kow, mubtadaa ka horeeyuu daba yaalla. Waa ismi la rafcinayo, mubtadaa ka horeeyaa ismigaasi, mubtaduhuu daba yaalla. Ha daba yaalle almusnadu ilayhi buu yidhi musanif. Wuxuu u jeedaa almusnadu ilayhi, waxaa loo jeedaa khabarkani waxaa loo aanaynayaa, waxaa loo tiirinaya, waxaa loo nisbaynaya, waxaa la siinayaa mubtadaha. Almusnadu ilayhi weligaa horta musnad asluqaha waxaa la yidhahdaa wixii la tiiriyo, oo tiir haddii aad soo qaaddo derbi ku tiiriso, tiirkani musnadaa la yidhaahdaa, derbigaad ku tiirisay. Saxiix. Derbigana musnadu ilayhi waa kii xaggii lagu tiirsaday. Adiga lafta haddaad derbi sidaa ugu tiirsato musnadaad noqoni, waa lagu tiiriyey, derbigaa lagugu tiiriyey. Ee musnadu ilayhi macnaheeda waa sidaa. Wuxuuse u jeedaa haddeer oo naxwiyiinta musnadu ilayhi waxay u jeedaan khabarkani wax la sameeye weeye sidiisaba. Waxaa la siinayaayo inuu sameeye la caddaynayaa mubtadaha. Mubtadaha lagu tiirinayaa macnaheeda waxa weeyaan mubtadaha loo aanayni. Miisaal aan ku siiyo. Zaydun qaa'imun baa tiri. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Horta zaydun waa mubtada, maxaa ku garatay inuu mubtada yahay? Waa ismi, waa la rafciyey, wax caamil lafdi oo ka hormarayna ma jiro, waa mubtada marka, waa dhag. Qaa'imunna waa khabar, maxaa ku garatay qaa'im inuu khabar yahay? Waa ismi, waa la rafcinahayaa, mubtadahana lagu tiirinaya. Waa ismi waa naqaanaayo tanwiintaa ku gartay, waa la rafcinayna waa naqaanaayo calaamatu rafca ku dheganoo dama ah. Saxiix. Mubtadaha lagu tiirini maxaad u jeedaa? Almusnadu ilayhi mubtadaha lagu tiirini maxaa u jeedaa? Mubtadaha lagu tiirini waxaa loo jeedaa qaa'imun wuu istaagay, soo maaha macnaheeda? Cidda istaagtay waa Zayd. Istaaggan waxaa loo tiirinhayo loo aanaynayaa Zayd weeye. Almusnadu ilayhi macnaheeda waxa weeyaan khabarkan meesha yaallee qaa'im ah waxaa iskale oo sameeyey oo loo aanaynayaa Zaydkaa hore. War misla fahanay? Musnadu ilayhida ha garan waaye. Waalkhabaru khabarkii huwa khabar alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu lagu tiirinayo ilayhi mubtadaha lagu tiirini. See loogu tiirini? Isagaa sameeyaa la leeyahay, soo dhag maaha. Naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeyaan. Zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan weeye. Wazaydaani labadii Zaydna qaa'imaani kuba taagtaagan weeye. Wazayduuna zayduuntii badnaydna qaa'imuuna ayaguna way taagtaagan yihiin. Naxwu qawlika zaydun qaa'imun. Zaydun mubtada'un marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Zaydun lafdigani mubtadaun mubtada wey. Maxaa ku garatay inuu mubtada yahay? He waa ismi rafcisan oo caamil rafciyaa oo ka hor muuqdaana uusan jirin. Caamil lafdi oo lagu hadlay oo ka hor muuqdaa ma jiro. Bas waa mubtada, wax kale ma noqonayo. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i. Maxaa rafcinaya? Waa la rafciyey. Waxaa rafcinayaa bilibtidaa'i ku bilaabashada hadalka lagu bilowday lafteedaaba rafcini. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Intaa waa naqaanaa. Qaa'imunaa kuu timid khabarulmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun khabarulmubtadai, mubtadaha khabarkiisii weeye. Maxaad ku garatay mubtadaha khabarkiisii inuu yahay? Ee waa ismi la rafciyo mubtadaha loo aanayni hayo. Waa ismi la rafciyey oo mubtadaha sameeye la leeyahay. Waa khabar marka. Yaa rafcinaya khabarka? Khabarka waxaa rafcinayaa mubtadaha lafti. Zaydun tii hore lafteedaa qaa'im rafcini, oo waxaad leedahay qaa'imun khabarulmubtaday marfuucun. Qaa'im waa la rafciyey bilmubtadai, mubtadaha lagu rafciyey, oo waxaa rafcinaya zaydkii hore laftii wey. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri liannahu ismu mufrad. Wazaydaani qaa'imaani. Azaydaani mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi alalifu Liannahu musannan. Alqaa'imaani khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu musannan. Soo dhag maaha, way caddahay intaasi. Waa yahay. Wlmubtadau wazayduuna qaa'imun, wazayduuna mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari Saalim. Azayduun. Qaa'imuuna khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari Saalim. Wlmubtada'u mubtadihii qismaani, laba qeyb wey: daahirun mid Daahir ah iyo wa mudmarun damiir. Mubtadaha sida faacilkaan ugu soo qaybinnay Daahir iyo mudmar ayuu mubtadana u qaybsamayaa Daahir iyo mudmar. Daahir waa magacii caadiga ahaa ee la isticmaalayey, mudmarna waa magacuyaalkii. Ee daahirka iyo mudmarka, daahirka waa soo barannay, mudmarka faacilka iyo naa'ibulfaacilna waa soo barannay. Mubtadaha damiirkiisa, damiirka mubtadaha noqonaya iyo damiirka faacilka noqonaya isuma eka, aad bay u kala fog yihiin. Waxaa isu eg oo keliya damiirka faacilka noqonayo iyo damiirka naa'ibulfaacilka noqonaya, labadaasaa isu ekaa. Ficliga un baa loo kala bedelayay oo darabtu taadaasi faacilay ahayd, durib.